الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa muxaadaro ku saabsan mucjizatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa adilatu nubuwatihi, Nabi Maxamed mucjizooyinkiisa iyo inuu yahay rasuul iyo nebi inuu yahay adilada loo daliishanaayo. Qaala tacaala fi suurati Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laqad jaa'akum rasuulun, xaqiiqa waxaa idin yimid rasuul oo naftiina ka mid aho, idinka idinka dhashay, oo haddana casiiz ahoo sharfan, ku adag dushiisa dhibkiina ku adag, dhibkiina ku adag, oo casiizun calayh maa canidtum, dhibkiina ku adag, aan ogolayn dhibkiina, xariisun calaykum, idinku dadaalaya, bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta u naxariisa u danqada oo idin dadaalayo oo dhibkiina aan ogolayn. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa iyo aalkiisa iyo cashiiradiisa kulligood dhib inuu soo gaaro ma ogolayn. Caaisha xadiid ay weriday oo uu yidhi fii Saxiix Bukhaari ku yil, Caaisha waxay tiri: "Rasuul Allow, maku soo maray maalintii Uxud maalin kaaga daran?" Waa maalinta asxaabtiisa laga dilay 70-ka qof laga dilay, asagana saddex jeer afar jeer la dhaawacay, dhiiggiisa uu daatay. Waxay tidhi: "Maalintan maalin kaaga daran maku soo martay?" Markaasuu yidhi: "Haa, way soo martay. Kaana ashaddu maa laqaytu minhum yowma alcaqaba, laqad laqiitu min qowmiki wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba." Xaqiiqa ah, dadkaaga waxaan kala kulmay dhib ka daran kan Uxud ka daran. Dadka ayuu ku jeedaa Quraysh. Markaan u bandhigay, id caradtu nafsi calaa ibni Cabdi Leylaa ibni Kulaal, dadka reer Ibni Kulaal markaan u bandhigay naftayda, oo maxay ahaayeen? Waa reer Daa'if. Ima ajiibin, warkayga ma yeelin. Markaan ka soo laabtay, waan soo baxay anoo murgoonan soo baxay oo xaggaygan u soo laabtay Maka. Markaasuu rasuulku leeyahay: mab aanu miraabin ilaa aan istaagay biqarni Thacaaliib, meel Qarni Thacaaliib la dhaho ayaan imid. Markaasan miiraabay, madaxeegan kor u qaaday, fa idan daruur ayaa igu hoosaysanba korkayga taagan. Daruurteen sii fiiriyey, waxaa ku dhex jiray Jibriil. Markaasuu ii naadiyey uu leeyahay: "Alla waa uu maqlay dadkaaga waxay kugula hadleen iyo jawaabtoodii waa uu maqlay. Wuxuu kuu soo diray malakuljibaal." Wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu u soo diray inaad amar siiso, saad rabto aad amar u siiso. Isla markii fanaadaanii malakuljibaal, isla markii wuxuu leeyahay rasuulka, waxaa ii naadiyey malakuljibaal, wuu ii salaamay. Markaasuu yidhi: "Muxamedow, Ilaahay waa uu ku maqlay qoomkaaga hadalkiisa hadalkaagaba. Ani waxaan ahay malakuljibaalaan ahay, waxaa la ii soo diray amarkaaga inaan qaato. Haddaad doonto dadkan, in shi'ita udabiqu calayhim alakhshabayn, haddaad doonto labada buurood oo waaweyn oo Maka geesaa kaga yaallo, reer Daif, reer Maka o dhan isku jira waa ogowya, waan ku daboolayaa. Waa Jabal Abi Qubays iyo midka kasoo horjeeda wey, labada buurood waaweyn, labadaas buurood ayaan ku daboolaya haddaad doonto." Markaasuu rasuulku yidhi: "Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allah waxdahu walaa yushriku bihi shay-a." Ha yeelin, waxaan Alla ka rajaynayaa inuu dhabarkooda uu ka soo saaro dad Alla waxida, aan shirki samaynin, ayagaan iska dhaaf. Naxariista rasuulka marka waxaa ka mid ah horta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul oo nebiya. Waxaa loo daliishanayaa laba malaga loo soo diray, malakuljibaal iyo waxaa loo soo diray iyo Jibriila loo soo diray.
Markii la weydiiyey dadkan haddaa rabto waan dhammaynaynaa la yidhayn, wuxuu yidhi waxaan ka rajaynayaa Alla inuu ka soo saaro dhabarkooda dad Alla waxida. Middan dambe oo uu yidhi yaan la cadaabin, waxaa loo daliishanayaa, laga qaadanayaa rasuulka inuu aad ugu danqanayay dadkiisa, asagoo la dhaawacay, la dhiijiyey, la caayay, la aflagaadeeyey oo la codsaday in looga aargudo, uu yidhi mayaan liiga aargudin. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray, Saxiixulbukhaari ayaa soo saaray min riwaayati Caaisha radia Allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah naxariisashadiisa, u danqashadiisa oo u danqanayo mu'miniinta. Waa mid uu Alla leeyahay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim. Alla markuu u waxyooday leylat lisra walmicraaj, fa awxaa maa awxaa ilayhi 50 salaad calaa ummatihi kula yowmin wa leyla. 50 salaadood ayaa la amray, lagu waajibiyey maalin kastaaba iyo habeen kastaaba. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidkaas wuxuu ku sheegayaa famaa zaala yas'alu rabbahu, macnaha asaa iska sheekaynaya, ma uuna ka zuulin ayuu rasuulku leeyahay. Macnaa ma aanan ka zuulin Allahay inaan su'aalo, takfiif inaan su'aalo, fududayn, ilaa uu iga riday 50kii, ilaa uu iga riday 45. Markaasuu Alla yidhi hiya 50 fii ummi lkitaab wahiya 5 calayka. Waa 50 fii ummi lkitaab, kitaabka asalkiisa 50 ayaa ku qoran. Maxaa yeelay lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Hadda waxaan kugu laasimiyey 5, 50kii maxaa laga soo reebay? 5. Waa codsi iyo allabari Alla uu baryay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha waxaa laga qaadanayaa rasuulka mu'miniinta inuu u turo, maca daalika uu yahay rasuul min Allaahi ka yimid, liannahu salaadii wakhtigaa ahaa ilaa haddeer waa baaqi. Naska qur'aanka sheegay, xadiidka sheegay, atharkiisa sheegay, asxaabtii iyo wixii asaga ka soo jeedo dhanba waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa rasuulka ka mid ah naxariistiisa, qaala calayhi salaatu wasalaam lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ka baqayn ummaddeed inaan dhibo, haddaanan aan ka yaabanayn ma dhibtaa haddaanan lahayn, waxaan amri lahaa salaad kastaaba inay weyseqaad, inay cadaydaan, salaad kasta inay cadaydaanan amri lahaa. Macnaa weyseqaad kasta in loo cadaydo ayaan amri lahaa. Laakiin maxaa u diiday? Waxaa u diiday danqisho iyo turid uu u turaayo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay, uu nabi yahay, waxaa kaloo loo daliishanayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amrullaahi wahum kadalika. Ummaddeeda kama zuulayso iyadoo haaliba, iyadoo bannaanka taa xaqeedu bannaanka yaallo, iyadoo haaliba oo maxay ku qaalib tahay? Bilxujati walbayaan, xujo iyo caddaan ay bannaanka la joogtaa, uusan dhibaynin qofkii hoojaan dhibaynin ilaa amarka Alle uu ka yimaado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa ka sheegay, waxaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa ka wariyey Cabdullaahi bin Camar bin Alcaas, saxaabiga jaliilka ahaa. Idan hadda ummadda waa suuragal fii bacdi alawqaat inay daciifto, laga adkaado, fii bacdi alawqaat inay xoog yeelato, laakiin ma suurtagelayso in kulligeeda la baabi'iyo, ma suurtagelayso, waa in muuqataa. Laakiin ninka mushakika ah shaki waa geli karaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay ummadda waa daahir, ayadoo adag bannaanka taalo ayuu qiyaamuhu ayuu dhacayaa, laakiin ma diidayso marmar in laga adkaado, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud awalan isagaa adkaaday.
Xaaladda dhexe markay joogtan haddana waa laga adkaado, asxaab badana laga laayay. Xaaladda ugu dambaysan isagaa adkaaday. Alamru lahu fi aakhiri xaalihi. Saas oo kale ummaddan marmar in shahiidnimo Alla la doono oo la laayo oo Alle oo shahiidnimo la doonaa laga yaabaa, laakiin marna ma dhacayso in cagta la mariyo, ma dhacayso in Alla agta in uu cadow uu agta mariyo, ma dhacayso. Oo hadda markuu xadiidkan uu leeyahay xataa yaati amrullah wahum kadalika, xadiis saxiix ayaa waxaa soo arooray inuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu ilaa calaa sharaari alkhalqi cinda Allah. Qiyaamaha ma qumayo ilaa dadka Alla agtiisa u shar badan ma ogiye. Dadka sharta leh ayay ku quntaa qiyaamadu. Hadda xataa yaati amrullah micnaha xataa yaatiya qurbu amrillah wa ilaa amarkiisoo dhowaanshihiis ilaa la gaaro wa. Ilaa halahaas ummadda ayaa adag, waxay ku adag tahay xujo, bayaan, Burhaan ay ku adag tahay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu u danqanaayo. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla tajaawaza liummatii camaa xadatat bihi anfusahaa maa lam tacmal ow tatakalam bih. Ummaddayda Al waa u dhaafay naftayda waxay ka sheekayso, nafteeda waxay u sheegto waa ka dhaafay, uma qabanaayo haddayan ku hadlin mise ayan ku dhaqmin. Sheega xadiidu nafsiga la dhaho waxa la hanan kara ma aha. Nafta sheekada ay ka sheekaynayso Alle wuu dhaafay ummaddan. Xadiidka waxaa wariyey fii saxiix Albukhaari iyo fii saxiix Muslimba waa uu ku yaalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana: kullu ummati mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaahara an yacmala arajulu billeyli camala fayusbixu waqad satarahu Allahu calayh fayaquulu: yaa fulaanu calimta albaarixa, camiltu albaarixa kada wakada, camiltu albaarixa kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuhu fayasbixu yakshufu sitra rabbihi. Ummadayda waa la dhaafay, mucaafan, kullu ummati mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda dhan waa la saamaxo, la dhaafay, ilaa kuwa dembiga la jahra ma ogeye. Mujaahiriinta maxay yihiin? Qofa habeenkii camal xun suubinaayo, waaga u baryaayo, markaasuu leeyahay: hebel, ma ka warqabta xali waxaanan sameeyey? Ma ka warqabta waxaanan sameeyey? Kaas looma dhaafaayo. Ka asaga wuxuu ka mid yahay mujaahiriintuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hilowgiisa ummaddiisa u hilowsan yahay uu jecelyahay waxaa ka mid ah xadiid oo yidhi Abi Hurayra oo ku yiil fii saxiix Muslim. Rasuulka Al wuxuu yidhi: wadidtu anaa qad ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclaan lahaa walaalahayna inaan aragno. Qaaluu: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Asxaabtii waxay tidhi: rasuul Allah, walaalaha sow ma ihin? Qaala: antum asxaabii wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacdu. Idinka asxaabtaydaad tihiin, laakiin walaalahayn waa kuwa aan weli imanin. Lam ya'tuu bacdu, weli aan imanin, kuwa aan weli imanin, kuwaas ay walaalahayna ah. Waa kuwee annakaa nagula jeedaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku caddaynayaa asxaabta markaas la joogto maxaba ahaan inay dheeraad leeyihiin, oo macnaha fadli iyo ajri iyo thawaab asxaabtu wax gaari kara male, laakiin walaal oo kale dadka maxbadoodu ay u zaa'idsan tahay waa dadka nabiga ka hormaray ayan arkin. Bal riwaayad kale waxay leedahay axadkooda wuxuu jeclaanayaa maalkiisa, ahalkiisa in laga qaado, hal mar Naba Maxamed la tuso ayuu jeclaanayaa. Dadka ayaga ayaa waaye waa dadkii bacda rasuul yimid, waa dadkii rasuulka gadaashiisa yimid waaye. Markaasuu rasuulku leeyahay waxaan jeclaan lahayn inaan aragno walaalahayn, inaan aragno aan jeclaan lahayn, macnaha sida annaka aan u jecelnahay aragtidiisa ayuu isagana noo jeclaa inaan aragno, macnaa uu noo jeclaa inuuna arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynayey dhalashadiisa, macnaha reerku ka soo jeeda markuu ka sheekaynayey, xadiid oo uu weriyey Ibnu Cabaas oo ku yiil fii saxiixi Tirmidi, fii sunani Tirmidi, rasuulku wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla xiina khalaqa alkhalqa jacalanii min khayri khalqihi, ثuma xiina khalaqa alqabaa'ila jacalanii fi khayri qabiilihim, wa xiina khalaqa alanfusa jacalanii fi khayri anfusihim, wa xiina khalaqa albuyuuta jacalanii min khayri buyuutihim, fa anaa khayruhum beytan wa khayruhum nafsan. Alla markuu uumay khalaa'iqda wuxuu iga uumay kuwa u khayr badan. Qabiilaadka markuu uumayn qabiilka ugu khayr badan, markuu reeraha markuu uumay reeraha reerka ugu khayr badan ayuu iga soo saaray. Guryaha markuu uumay qoys ahaan qoyska ugu khayr badan ayuu iga soo saaray, oo uu ku jeedo qoyskiisa uu isaga uu ka dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyo badan uu lahaa, sida uu yidhi xadiidka Abi Muusa Alashcari, waxaa ka mid ahaa Muxameda ka mid ahaa, Axmeda ka mid ahaa, Muqafi ka mid ahaa, Xaashira ka mid ahaa, Nabiyu Tawba ka mid ahaa, Nabiyulmalxam ayaa ka mid ahaa. Jihaadkii nabigiisa. Jihaadka nabigiisa ayaa magacyadiisa ka mid ahaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu iska sheekaynayey xadiida oo yidhi Anas bin Maalik, rasuulka al wuxuu leeyahay: anaa awalu, aniga waxaan uga horeeyaa qof ardada ay soo tufto, kii ugu horeeya noqonaya yowma alqiyaama waxaa noqonaya, waana wuxuu maca dalika walaa fakra. Ana awalu man taflitu alardu yowma alqiyaamati can jumjumati walaa fakra. Faana ma aha qofka ardada madaxiis ku soo qaadaya inaa uga horeeya. Ana waxaan ahay banu aadanka sayidkiisa ayaan ahay, faana ma aha. Waxaan ahay liwaau lxamd, axadka loo dhiiba ayaan ahay calamka mahadda, faana ma aha. Wa ana awalu man tuftaxu lahu baabuljanna walaa fakra. Qofka koowaad jannada loo furan ahay, faana ma aha. Waxaan ahay aniga haddana qofka koowaad jannada albaabkeeda qabsadaan ahay. Waxaa lay dhahayaa: man haada? Markaasaan dhahayaa: anaa Muxamadun. Fa yuftaxu, markaasaa lii furaya, Allah isoo dhoweynaya okay. Markaas fa akhiru saajida lah, waxaan dhacayaa anoo sujuudsan. Markaasaa lii leeyahay qul, fayaquulu llahu tabaaraka watacaala: yaa Muxamadu, qul tusmac washfac tushafac wasal tucda. Waxaa rabta sheego, waa lagu siinayaa. Waxaa rabto u shafeec, waa lagaa shafeecad aqbalaya. Xadiidkan Axmed ayaa weriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra, xadiid Abi Hurayra asoo uu ku yaalo fii saxiix Albukhaari, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inii awalu man yarfacu ra'sahu bacda nafkhati alakhiira. Axadka koowaad nafkhadii labaad markay dhacdo madaxiis kor u soo qaadayaan ahay. Waxaan arkaa Nabi Muuse oo ku dhegan carshiga, ma ogi ma hor ugu dheganaa, ma hadeeroo soo bax ku dhegay, ma ogi. Macnaa wuxuu sheegayaa mar kasta awaliyadu asaa uga horeeya. Qofka koowaad soo baxaayo waayo, qofka koowaad siraad gudbaayo waayo, qofka koowaad jannad laga furaayo waayo. Meeshaas waxay tilmaan u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay imaamu almakhluuqiin, inuu yahay imaamu alaadamiyiin, imaamu waladi Aadam, sayidu waladi Aadam. Waa asaguu dhihi jirayba calayhi salaatu wasalaam: anaa sayidu waladi Aadama walaa fakra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sheekooyinkiisa axaadiista saxiixaadka uu sheegay, wuxuu yidhi: shan ayaa la isiiyey, naba la siiyey ma jiro hortayda. Maxay ahayd? Nusirtu birucbi masiirata shahr, hal bil meel loo socdo argagax gaara ayaa lagu caawiyey, oo cadowgayga meel bil loo socdo markuu ii soo joogo isku naxayaawa. Waxaa la ii baneeyey khaniimooyinka la ii baneeyey, hortay khaniimo ma bannaaneen. Nabiga hadduu gaal la dagaalamo uu ka adkaado, xoolaha uu ka helo, Waxaa soo degaysa naaraa soo degaysay cuni jirtay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baneeyay inuu isticmaalo, maadaama muslimiintaas awalkooda uu ahaa ducfi inay ku xoogaystaan. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ardadu Al wuxuu iga dhigay masjid iyo duhuur, oo meel kasta qofku ay ku qabato salaadii waa uu ku tukan karaa. Hadduu biyo waayana caradeedaas ayuu ku booraysanayaa, caradeedaas ayuu ku booraysanayaa. Booraysiga gogobaysi waa carada, waa biyo oo kale. Waxaa la isiiyey shafaacatulcudma ayaa la isiiyey. Shafaacatulcudma hadhow markii bannaanka lagu soo kulmo, nabiyada say isu dhidhiibayaan, hebel ha loo tago, hebel ha loo tago, si loo leeyahay, aakhir dambe Nabiyullaahi Maxamed ayaa loo tagayaa, isaga ayaa shafeecay, shafaacatulcudma isaga ayaa qaadaya. Nabi kastaaba waxaa loo soo saaray dadkiisa, aniga laakiin caam ahaan ayaa lai soo saaray, dadkoo dhan ay nabi u ahay. Hadda shanta aan xisaabna bal. Awalan, argagax cadowga lagu rido. Labo, khaniimooyinka la ii baneeyey. Saddex, ardada oo dhan in la iga dhigay masjid iyo duhuur, daahir qaadasho. Afar, shafaacatulcudma in la siiyey. Shan, dadko dhan inuu rasuul u yahay, jin iyo insiba. Laakiin nebiyadii kale saas ma aheenoo, nabi kastaaba waxaa loo diri jiray ummaddiisa iyo reerihiisoo khaasa. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaaladu la heshiiyey sulxii Sulxul Xudaybiya kadib inuu u diray boqorada, inuu u diray warqado. Boqoradii warqada loo diray waxaa ka mid ahaa warqadaha loo diray Hiriqle oo ahaa malikuruum. Hiriqle markii loo warqad ay u tagtay, qof noocaasaa soo baxay, soo islaamu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu diray dad isaga u soo wardoona. Waxaa loo sheegay dad Caraba inay joogaan beledkiisa. Markaa Qisdhindhiniyu joogan, Qisdhindhiniya magaala leeraha ayuu joogay. Markaasuu yidhi, hala ii keeno. Waa loo keenay. Abi Sufyaan ee dadka hogaaminayay, Abi Sufyaan ibnu Xarb ayaa hogaaminayay. Markaasuu yidhi, axadkee u dhow ninkan lasoo saaro la sheegaayo? Markaas Abi Sufyaan, anaa u dhow. Wuxuu, hortay soo fariiso, dhabarka ii soo jeedi. Hortay soo fadhiiso oo hadalka aadu maqal, dhabarka ii soo jeedi oo khajal uuna ku geline, runta ii sheeg micnaha. Su'aalad badanoo weydiiyey. Su'aalaadka waxaa ka mid ahaa, ninkan dadkiisa hore boqoro may ahaan jireen? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, ninkan dadka raaca dadka waaweyn maalqabeenada masaakiinta waay? Masaakiinta waay. Wuxuu yidhi, markaad isku dhacdaan ma idinka adkaad mase waa ka adkaataan? Markaasuu yidhi, marna waan ka adkaana, marna waa naga adkaadan. Markaasuu yidhi, ballanka ma buriyaa mase waa ilaaliyaa? Markaasuu yidhi, ballanka wuu ilaaliyaaye, laakiin haddeer ballanaan ku jirna inuu burin doono in kale ma ogin. Midaasuu ka helay celid bas, inta kale jawaabtiis maya unbay ahayd. Wuxuu yidhi Xirqil marka, haddii dadkii awowyadiisa ahaa ay ahaan lahayn boqorro, ninkan boqornimo doon waaye, jagadii awowyadiisa u xarbanayaan dhihi lahaa. Hadduu ahaan lahaa dad madaxa, dadka madaxda maalqabeennada raaca, waxaan dhihi lahaa dabeecaddii nebiyada sidaas ma aha. Nebiyada waxaa raaci jiray masaakiinta. Masaakiin hadday raacdo sha'nigii nebiyada waa. Haddaad dhihi lahayd ninka waana khiyaanaa, waxaan ku dhihi lahaa nebiyadu wax ma khiyaanaan. Jawaabaadka kulligood si saafiya yuu uga jawaabay, xabad xabad. Markaasuu yidhi, in kaana maa taquulu xaqan fa innahu nabiyun. Warkaad sheegayso hadduu run yahay, waa ninkaas waa nebi, waana runoo sidaas nafteeday ahayd. Wuxuu yidhi, haddaan ogahay, wuxuu yidhi, horta waan ogaa ninka inuu soo bixi doono, laakiin agtii inuu ka soo bixi doono ma moodaynin. Ninka noocana inuu soo bixi doono, nabi noocana inuu soo bixi doono waan ogaa, laakiin marna ma moodaynin inuu ka soo bixi doono dhexdiina. Wuxuu yidhi haddana, haddaan ogahay inaan gaari karo waan aadi lahaa ninkaas, laakiin waa boqorro oo ciidamo badan uu leeyahay, meeshaas ma gaari karaba, madaxnimo ayaa reebayso. Wuxuu leeyahay haddana, haddaan agjoogi lahaa ninkaas lugihiisaan dhaqi lahaa. Markaasuu yidhi, haddii ninkan, wuxuu yidhi, Ninkan haddii uu sii joogo, warkiis uu sii socdo, meesha aniga aan taagnahay asagaa u talin doona. Wala yabluganna mulkuhu maa taxta qadami. Wuxuu yidhi ninkan meesha aniga aan taagnahay, lugaha aan ku hayo, asagaa iman doona, boqortooyadiis inta iman doonta. Xadiidkan waxa uu wuxuu ku yaalaa fii Saxiix Albukhaari ayuu ku yaalaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulah intana soo sheegnay dhan ayaa u daliila, intaasoo dhan ayaa u daliila. Weliba in yar waayo un oo hadda annaka aan sheegayno, intaan sheegnay waa in yar, waxaa ka badan inta aan sheegi doono insha Allahu tacala. Ilaah hanoo fududeeyo. Intaan waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah, diinta dhexgalay, islaamka ah ayay anfacaysaa. Laakiin qofka munkirka ah, inkiraadda wata oo gaalkaba ahba, mithaal ahaan gaalba ah, ma anfacaysaba intaas. Laakiin waxaa anfici doona insha Allah sheekooyin aan sheegi doono ayaa anfacaya. Way ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha inay u dhambalantay, bisha inay dhaheen: "Muxamedow, haddaad run sheegayso, bishaan soo deji eena kala dhambal." Waa tan oo laleeyahay: "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayata yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir." Saacaddi ayaa dhowaatay, dayxi ayaa dhambalmay. Dhambalanka asaga waxaa loo keenay munkiriinta. Qofka munkirka ah taasa anficayso. Bishan aad u jeedo ayaa dhambalantay. Weliba reer Maka way inkireen. Mid qof dhexdhexaad oo aqli leh wuxuu yidhi: "Ninkan bishaan dilaacday hadduu sixir yahay, annaga unbuu nagu ekaan doonaa. Ee baadiyaha dadka ka yimaada, magaalada geysaskeeda hala fadhiiso, dadka baadiyaha ka soo galo ha la weydiiyo, xalay bisha saad u arkaysan ha la dhaho. Hadday dhahaan way dhambalantay, waxaan sixir ma aha, waa nebinimo. Hadday dhahaan waxaas anaka ma arkin, waa sixir." Baadihiyaa la weydiiyey dadka soo gelay, waxay dhaheen: "Xalay bisha waa dilaacday oo wad aragnay." Xaqiiq marka waa sidaas. Rasuulka waa rasuul Alle. Intaan saxnay Ilaahay ajara naga siiyo, intaan qaladnayna Allah naga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.